Dhulbahanta maxay doonayaan, maano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaan wana waareen.
Maanta waxayd inaad dhabarka saaratay ahayd. Maanta waxay ahayd furinta guumaysidaad taagan tahay ba ahayd. Nacalaa shaydaan ku yaale. Ma kii maanta halkaa usoo fadhiisan lahaa oo TikTok maxaa shaashadda intuu ka ballaariyo ee ka dhaansan lahaa baa tahay.
Magaalo kastoo Dhulbahanta tago wayna mudaharaad aad qabtaan, seedigii Shiino Cule ku taageeraysaan. Seedi Shiino Cule ka wacayna Dhulbahanta uma jiro hadda.
Labadaa wiil waana hor carareen, ciriiri bay igeliyeen. Seedinimadaydiiba halkaa lagu xaqiray. Waa ninkii Nimcaan Hilaac ahaa oo maradu ka dhacday oo reerkii aanu xididka ahayna Dhulbaante ka ballaariyey. Marag waxaan ka ahay sabanka maanta ah, sanadkaa maqaaxidaba xaaba taa lamida ma arag inoo shida.
Dhulbahantana warkiisa daa. Adigoo xiisay, anigoo Nimcaana, inagaas badan isku imaan oo dhiiqa maslaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, maano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaan wana waareen.
Iga damiye, intaa ka badan ma sii daawan karo. Waa damqanaya, jirkaasaa saa ii dubaaxinaya. Bal kii shalay isagoo bayhoofa usoo galay oo boggiisa iyo beerkiisa aysan waxba ka xigin oo baahan oo ilaa Maraykan maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar, gabadha, gaariga, guriga, fiisaha la isugu daray, maanta hadduu saa u abaaldhacayo oo halkaa usoo fadhiistay oo waxaa aragtay shubayo, bal Shiino Culay, nacalaa shaydaan ku yaale, bal ka warrama hadduu intaa oran lahaa, dhulgariir baa dhici lahaa. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaajiga waxaad la socotaan nin xishooda, waxeeriya, xidid yaqaana inaan ahay. Seediyaday iyagay arki waayey. Labadaa wiila halkaa uga jeedaan, midna Nimcaan Hilaac yahay, waxaan qariga ma hayo, nina uu yahay Idris Altesa. Labadaa wiil waa nahor carareen, ciriiri bay igeliyeen. Seedinimadaydiiba halkaa lagu xaqiray. Fiqi baa wax soo dhigaya, exka waa la soo ordayaan. Xogay Xamsa Laascaanoo tegaya, waa hor cararayaan. Xasan Gurguurtaa filada wax ka soo qoraya, maba si kale u dhigayaan. Anigu war ka daaya, nin xaqa ku dhintaanahay, nin aan runta la gambamaanahay. Wixii dantaan halkaa ka sheegaa, nabadgelyada, wanaagga, walaalnimada. Markaasaa waxaa laleeyahay maya, horgal weeye. Anigiiba waxaa noqday tuko cambaar leh oo dadkii tolkii ahaa oo xididkiisa ahaa sidaa looga teediyo. Laakiin Ilaahay xamdigii waxa ah de waxaa la yidhi, waxa weeye xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Ninkii Nimcaan ahaa maanta waa kaa isagaa halkaa isi soo dhigay, isagoo reerkii saa u shubaya, saa u shubaya. Dhulbahante waana waale. War Dhulbahantaa wax waala? Ma Dhulbahantaa wax waala? Ma Maraykan markay ku geeyeen baa waalatay? Walaale, Africa kulaylkeedii iyo umaskeedii iyo baahideedii markay kaa soo kaxayeen miyay ku waaleen? Ya maanta waxay ahayd haddii halkaa ku geeyeen oo inta aan soo sheegay ay suu kaa dareen, maanta waxayd inaad dhabarka saaratay ahayd. Maanta waxay ahayd furinta guumaysidaad taagan tahay ba ahayd. Nacalaa shaydaan ku yaale. Ma kii maanta halkaa usoo fadhiisan lahaa oo TikTok maxaa shaashadda intuu ka ballaariyo ee ka dhaansan lahaa baa tahay. Codadka waxaa la sheegayaa, Ilaahay ceeb ha asturo, inta hartay oo gabadhu ay sheegtay waa soo badinaya, waa soo dhigaya. Maandha intaa nooga kaadi. Waxa weeye qof codkaraa tahay, xalay adna ways dhaqdo, xaqaagi waa soo dhacsatay. Yaa xiisay isagana dhiiqaa dhex dhigtay. Marka maandhay waxa weeye intaa ku kaadi baan ku leeyahay. Ninkaasi weeso uma dhowrna, halkaa wixii kasi ah kasii wado. Hadde waxa weeye waa laysku baaba'o weeye. Idris Altesana insha Allahu tacaala maalin dhow inuu banjaro baan rajeynaya. Garaadka Sool oo aad garanaysaan oo garaad nin culusa, milgeyo miisaan leh, maanta baraha bulshada wuxuu ka sheegayey in maaragtay mudaharaad jiro oo laysu soo baxayo, seedinimadeedii muddada dheer la xaqiray, halkaas la rabo in laygu taageero. Waxaan leeyahay mudaharaadkaas insha Allahu si silmiya inoo ku qabta, waana idin soo bogaadinayaa. Aniga idinku eedda ma lehidin. Ninkan dee Xasan Ugaas bay na hor eriyaye. Xasan Ugaas qof caana ma leh. Aniga Jaamac Siyaad ba halkaa ay dhigay. Jaamac Siyaadna waa gartoodo dee 200 oo qof oo caana oo Fahimo Quuje ka mid tahay oo Jabuutaawi oo reer Gooshinal ah uu ka mid yahay oo cid kastaa bay leeyihin. Laakiin Xasan Ugaas.
Oo cid kale oo ay shaashadaha soo saareen markay waayaan bay Nimcaan saa noola hor carareen. Laakiin maanta de wuxuu yahay calooshiisu ina tusay. Nina dhalashadaa Maraykanku kugu sugaya dhuuniga, nina dhaqasho dhiig maxaa kugu yidhaahdayey buu kula jooga halkaasaa. Anigu wixii xaqa aan sheego, laakiin wixii la yahay kama tago, kama tago. Wanaagga mar kasta waxaan anugu idiin sheegayo dantiina weeye. Isagu waa ninkaaste maanta calooshiisu ka hadlay. Mashiino Culey baa idin xanan karaa? Mashiino Culey baa hala garaadka soo horta hala dhegeysto.
Waxaan Dhulbaanta idiin sheegayaa waa inay mudaharaad la qabtaa, seediyaashin lagu kala baranayo. Shiino Culey ku taageeraysaan. Magaalo kastoo Dhulbaanta tago waa inay mudaharaad aad qabtaan, seedigii Shiino Culey ku taageeraysaan. Seedi Shiino Culey ka wacayna Dhulbaanta uma jiro, hadeerba ogaada.
Maasha Allah, mudaharaadkaas insha Allahu tacaala berri in laysu soo baxo waa rajaynayaa. Mid si salmiyana maaragtay inoo ku dhacana Allah inoo ka dhigo, waa ku ducaynayaa. Waxaan arkayay profilada waa sawiradeeda soo saarsanaysaan, seedigiinii muddada dheer maaragtay aad dayriseen oo maanta dee dantu ay iskiin baday markaa aragteen wanaagiisa, milgihiisa, maamuuskiisa markaa aragteen. Marka waxaa idin leeyahay profilada aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Aniga de waxaas igama suuroobaan iyo wax lamid ah. Halkaa inaa idiin soo fadhiisto, luuqyada idinka xanto, yaa xumaan suuqa idiin geliyo, waa nawaale. War maanta cid waala waa nooleeyaa, waa dad la yaqaan oo maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar. Warba ninkay dibadda geeyeen baas aniga haddaa i dhoofin lahaydeen, bal ka warrama idinku. Maanta anoo dee dadka maxaan ku rahay wanaagiina mar walba halkaa ka sheegayey oo aa madaxa ii saarsaneedeen, haddaa intaa fiisaha gabadha igu dari lahaydeen, de xaaladdu waa maqaaxidu baa idinka idin xirnaan lahayd, xaashaa wujuud. Laakiin isaga waa arkaysaa, saasuu idinka ballaarinaya. Idris Altesana waxaan leenahay luqluqmarow aakhirkii laazim uu imanaa. Maalin dhow inaa banjirto halkaa u fadhiya. Waxa weeye seedi waa Shiine iyo baaba, sida garaadkusoo inoo sheegay.
Hala yaamina, cuqdadii caloosha ku jirtay ayaa soo butaacday. Weligaana qof aamusan ka carar, weligaa qof aamusan ha dhalaysan. Wuxuu la aamusan yahay qofka aamusan waa mas. Dhulbaantow shalayta qalas weeye. Nimcaan, Nimcaan ha laga cararo, waa geesi, wuu soo halgamay. Waa dan buu idigu watay, muu soo halgamine. Seedinimadu waa dan. Dantiini markuu idiga gaadhana wuxuu idi yiri sii socda Dhulbaanto, anaa Dhulbaanta kuwase buu yidhi. Haddaba seedi haddaad rabtaan waa Shiine Culay oo kale.
Guul iyo gobonimo, raalli baa idinka ahay. Mar haddaa xaqii maanta uu maaragtay uu iftiimay oo soo baxay, wixii hore waxa weeye caana kugu daataa u qaadanaya. Waa laynoo kala sheekeeyey, laakiin garaadada iyo seedigood, seediga dhabtaah waa Shiino Culay. Maanta wixii ka dambeeya taasaan isu qaadanay. Wixii aan halkaa ka sheego oo maqaaxida ah oo xaqa ana, walaayaalo ha iga xanaaqinina. Anu dee nin si xora u fekerayaan ahay, feker baan leeyahay. Nimcaan oo heeran ku yimi mihi, nin maxaan ku dhahay aatolaa tihiin baan ahay. Haddaan idhaahdo war halkaasaa dantiinu ku jirtaa, war nabadda halkaasa ku jirtaa, war wanaaggu halkaasu ku jiraa, de intaa ka tanaasul maayo, waa sheegayaa. Laakiin wixii kale oo xididnimada ah oo wanaagga ah oo walaalnimada ah waa isugu imanaynaa insha Allahu tacaala, waa ina ka dhexaysaa. Walaayaalo ha iga xanaaqinina. Anu dee nin si xora u fekerayaan ahay, feker baan leeyahay. Nimcaan oo heeran ku yimi mihi, nin maxaan ku dhahay aatolaa tihiin baan ahay.